Kulanti waxaana wanaagsan akhyaarta naga daawatay janaalka tusmada filmada meel walba aad joogtaan, baraqo wanaagsan, kusoo dhawaada akhbaaraadkan xiisaha leh ee laga qoray arrimaha koonfurta iyo Bollywoodka. Warbixintan waxaan ku bilaabi doonaa, ma ogtahay in xidiga Salman Khan uusan ahayn dooqa koowaad ee doorka Chulbul Pandey ee filimka Dabangg, kaasoo qaybtiisii koowaad daawada 2010-kii. Salman Khan ayaa milyanaad qalbi wuxuu ku hantay doorkiisa filimka ciidanka Chulbul Pandey ee director ku Abhinav Kashyap ee filimka Dabangg, kaas oo sidoo kale qof walba ay ka fikirayso inuu aragto inuusan ahayn door ka fiican, kaasoo Salman Khan jilaa ka fiican doorkaas uu kasoo muuqan lahaa. Hasaatee waxaan wada ognahay in Salman Khan uusan ahayn dooqa koowaad ee filimkaasi ee doorkiisa ee xalqooyinka saddexda ee filimkan laga daawaday. Markaan dib u laabano filimkan ku saabsan arrimaha qoyska iyo daraamaha ee Salman Khan hogaamiye ka ayaa wuxuu ahaa mid qof walba ee mar kale ku jeclaatay, sidoo kalena uu noqday mid uu filimkan qaabka ugu soo bandhigay shactirada iyo doorkiisa Robin Hood ee boolicemanka uu yahay ayaa wax qoobka ula ruuxay heesa caan ka dhex noqday filimkaas ayaa waxay ku hogaamisay filimkaas inuu tiyaatarada uu ka noqdo mid blockbuster ah. Sidoo kale walaalkiisa Arbaaz Khan ayaa waxa uu sheegay in Irfan Khan iyo sidoo kale Randeep Hooda ay ahaayeen dooqa koowaad ee filimka director oo ka Abhinav Kashyap, taas oo Chulbul Pandey ee doorka filimka Dabangg. Waraysi kale hore uu bixiyey uu siiyey Mumbai Mirror, Arbaaz Khan ayaa waxa uu ka hadlay in Abhinav uu sheekada uu qoraalkeeda uu la wadaagay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu sooba asiga waayo, hasaate wuxuu sheegay in uu rabo in doorka Chulbul uu dhiibo xidigada sida Irfan iyo sidoo kale Randeep Hooda. Arbaaz Khan ayaa intaas wuxuu sii raaciyay in directorka uu indhaha uu ku hayay labada jilaa Randeep Hooda iyo Irfan Khan, kuwaas oo rabeen in hogaami uu kaga dhiga filimka, hasaate midkood ayaana soo dhammaystirin. Sidoo kalena soo saaraha filimkaas ayaa ugu dambeyn Arbaaz Khan ka noqday, kaas uu sidoo kale uu directorka filimkaas Arbaaz Khan ka codsaday in Salman Khan filimkaasi lagu soo daro oo loo dhiibo doorka Chulbul Pandey, taas ugu dambeyn ka dhigtay in Salman Khan uu hantay filimkaasi, sidoo kalena noqotay in doorarka ugu caansan xiddigan filmadiisa ay kamid yihiin doorka booliska ee Chulbul Pandey. Si kastaba Salman Khan ayaa markaan waxaa u diyaarsan filimkiisa lagu magacaabo Tiger 3, kaasoo maalinta Axadda beritoole oo shaashada uu kori doono, kaasoo kala soo muuqan doonta Katrina Kaif, Ashutosh Rana, Ridhi Dogra, Emraan Hashmi, kaasoo doorka xumaanta filimkaasi leh, waxaana directorka Manish Sharma. Filimkaasi ayaa 12-ka Nofembar kori doona, Shah Rukh Khan muuqaal gaara ku lahaan doono ee doorkiisa Bataan. Ugu dambeyn daawad, waxaa la ogaaday xilliga OTT lagu soo fasixi doono filimka Mammootty ee Kannur Squad. Kannur Squad ayaa wuxuu ka mid yahay filimada Malayalamka, kaasoo hogaamiye ka Mollywood mega star Mammootty ee doorka hogaaminta filimkaas, waxaana director ka ahaa Roby Varghese Raj, waxaana qoraalka Ironi David Raj, taas oo qayb ka ah Mohamed Shafi. Filimkaas ayaa tiyaatarada koray 28 Sebtembar 2023, waxaana noqday filim guuleystay, sidoo kale wacdaro ka dhigay qeybaha tiyaatarada. Filimkan ayaa dhowaan waxaa la sheegay in markaan u diyaarsan lagu soo fasaxo qeybaha OTT-ga. Kadib guushiisa qeybaha tiyaatarada, sidoo kale inuu noqday filimka lixaad ee lacagaha ugu badan soo xareeya Malayalam, sidoo kalena noqday filimka saddexaad ee sanadkan ugu lacagta badan ee Malayalam, ayaa filimkan ku saabsan arrimaha dembiyada iyo argudashada wuxuu yahay mid u diyaarsan in Nofembar 17-da lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Disney Plus Hotstar. Markaana fiirino in filimkan qeybaha OTT lagu soo fasixi doono, ayaa qeybta Twitter X ayaa waxaa lagu cadeeyay in filimkan lagu soo fasixi doono qeybaha OTT-ga, gaar ahaan Disney Plus Hotstar ee xilliga ku beeganta Nofembar 17-deeda. Si kastaba Kannur ayaa waxaa filimka ugu dambeeya reer Malayalam, kaasoo arrimaha dembiyada iyo sidoo kale argudashada ku saabsan, kaasoo hogaamiye ka Mammootty, waxaana sidoo kale filimkaas oo noqday mid guuleystay, iyagana oo qayb ka ah qolada koox boolis ah, kuwaas oo baaritaan u galayaan dembiye oo ka dhacaya qeybo kamid ah dhulka lagu magacaabo Kasaragod, kuwaas oo dilal dhacay 2015-kii ilaa 2017-da si xiriirtamaya laga daba tagayo, kaasoo lasoo afjarayo. Si kastaba dhinaca shaqada markaan fiir, Mammootty ayaa wuxuu ku mashquulsan yahay filimkiisa xiga ee Turbo, kaasoo director ka ah Vysakh. Filimkaas ayaa qoraa waxaa ka ah directorka Mithun Manuel, kaas oo ka dhigaysa markuu saddexaad ay wada shaqeeyaan directorkan iyo sidoo kale jilaagan kadib filmadooda Pokkiri Raja iyo taxanaha Modu Raja. Si kastaba Mammootty ayaa sidoo kale wuxuu yahay mid tiyaatarada mar kale dib ula midoobi doono Jeo Baby, filimka directorka ogyahay ee Kaathal The Core, kaasoo kala soo muuqan doonta atrishada iyo Thika. Xidigan isagoo duubis wuxuu ku wada filimka Bramayugam iyo sidoo kale Bazooka.
Intaan kusoo koobana baraqadan warbixinada muuqaaladan aan ku qaadaa dhin wararka ugu dambeeya laga qoray arrimaha koonfurta ee Bollywoodka, kuwaas oo dhan waxaa ahaa warbixinadii ugu dambeeyay. Haddaad warbixinaan ka shalay noo saar soo kale asxaabtiin la wadaaga ood kumasinta alaabsaad muuqaalaan la falgashaan leegti iyo asxaabtiina la wadaagtaan meel walba oo aad joogtaanna. Barqa wanaagsan.